Markaan eegnay baahida loo qabo amniga, kala dambeynta iyo xasiloonida siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo shacabku wax weyn ka filayaan, waxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintu soo jeedinaysaa qodobada hoos ku qoran. 1, in la tixgeliyo go'aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee 14-kii bisha sideedaad 2017-kii. 2, in doorashada madaxweynaha cusub lagu qabto 30 cisho gudahood oo ka bilaabata 14-kii bisha sideedaad 2017-kii. 3, in baarlamaanka Hirshabeelle qabto guddi doorasho oo isu miisaaman oo lagu kalsoon yahay, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintuna kormeer ku samayso, farsamo ahaanna ka caawiso. 4, in la adkeeyo amniga iyo kala dambeynta xilliga kala guurka ah. 5, waxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta soo dhoweynaysaa talada guddoonka iyo baarlamaanka Hirshabeelle ee ah in kursiga madaxweynenimo ay u tartanto keliya beesha Xawaadle. Waa mahadsantihiin.